Ku-xigeenka iyo 60kii annagaa joogna, waana sii joognaa weliya, aniga iyo Bashiir Goobe iyo meeshaan dad badanaa joogo 60kii jooga, inkastoo la yaryaray, laakiin dee calanka berigii la saarayay ka horaan dhalanay, inaanan xusuusan waa laga yaabaa. Marka waa alxamdulilah Ilaahayna siiyey cumrigaas iyo intaa joogtaba. Waxaan rabaa maanta iyo caawa taariikhdeedii Soomaali kuma yara, waa in badan caawana waa laga hadlay, weligeedna waa laga soo hadlayay. Waxaan rabaa si gaara inaan xuso dowladnimadu marka ay xumaato waxa ay dhashaa waa waxa caawa dhan laga hadlayay, tabashooyin aan dhammaan 30 iyo dhowr sano marayo oo qaarkood ka sii horreeyeenoo laga yaababa 60ka iyo dhowrka sanan xorta nahay inay marayaan iyo wax lamida ayaa ka dhasha. Laakiin haddana xigmadda saxda ah waxay tahay shalay lama noolaan karo, shalay lama noolaan karo. Wixii shalay dhacay, wixii duruuftii dhacday, xumaantii, xanuunkii, maxaan ku idhahdaa, haddii mar walba aan ku taagnaano lama noolaan karno. Soomaalidana waa tii ku mahmaahi jirtay, weliba dadka reer koonfurka ah, xasuustaa ma xiriirsho. Qof xusuusanayo, gocanayo, tabanaya wixii shalay dhacay, sanadkii hore dhacay, ee maxaan ku idhahdaa aabbihii intuu noolaa ama awowihii noolaa dhacay ee looga sheekeeyey tabanayo mar walba, waxa dhaafa waxa soo socda. Berriyaa dhaafto, leanna berridii uu ka fikiri lahaa maxaa suuban. Adduunyada horu martay oo dhanna waa adduunyada berri ka fikirtay. Berri maxaa dhacayo, berri maxaa nagu habboon, berri maxaan iska ilaalinaa, berri maxaan ku rahdaa, maxaa noo shaqaynayo. Adduunyada ka fekertay waaye midda horu martay, hore u socotay. Laakiin adduunyada shalay ku mashquulsan, shalay kaasaa dhacay, kaasna wuu dhacay, xaggana waa laga booday, maxaan ku halkaana waa lagu kufay, weli taagani meeshaasay joogaysaa, shaladaasay la noolaanaysaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ay u nool yihiinba, walaalayaal, berri aan ka fikirna ee yaanan ku habsaamin shalay. Shalay yaanaan ku habsaamin. Shalay wax ka barashay leedahay, shalay waayo aragnimo ka qaadashay leedahay, shalay boogihii dhacay in la cayimo oo la ogaado oo maanta la dhayo ayay leedahay, berrina in laga fekeray leedahay, si wixii shalay dhacay oo kale aanay u dhici lahayn, wax u dhow aanay u dhici lahayn, inaan ka fakarno ayaan u baahannahay. Berri, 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 berri aan ka fikirno. Adduunyaduna saasay u kala qaybsantay, mid shalay la nool iyo mid berri ku nool oo berri ka fakertay. Waxaan rabnaa inaan noqonno kuwa berri ku nool oo berri ka fakerayo, oo sidii shalay wixii nagu dhacay berri aan inoogu dhici lahayn maanta inta ka fikiro oo tala ka yeesha meel ku gaari lahaa inaan noqonnaan rabnaa. Baryahan walaalaha waqooyiga deggan ee aan mar walba sheego sharaf iyo karaamo iyo mudnaan inay ku leeyihiin xuska maanta aan joogno iyo calankaa buluugga ah, sharaf iyo karaamo inay ku leeyihiin iyo taariikh inay ku leeyihiin, weligeen waan xusi jirnay, waana xusnaa, maantana waa xusaynaa. Libteeda iyo abaalkeeda ayagaa iskale, ummadda Soomaaliyeedna way u haysaa. Laakiin waxaan rabnaa dee wanaaggii sidaa ahaa wanaag in lagu sii daro ee wanaag darre aanan looga talinaan rabnaa. Baryahan waxaan maqlayay waxaa jiro dad aan u bixiyey dadkii yowmalqiyaamaha, afka qalaad ama Ingiriis lagu yidhahdo doomsday people, dadka balaayada intaa balaaya ka soo duntay, intana balaaya ka soo butaacday, wala xumaa soo socda, waa la jabay, waa la hoogay, waa laga dhacay, kuwa yidhaaho waa dadka aan u bixina dadka yowmalqiyaamaha. Wax kale ma hayaan. Yowmalqiyaamaha markuu dhacayo cabsi badan iyo argagax badan iyo dhibaato badan inay jirtaana loo sheegaa. Marka laga gudbana xisaabtan iyo kala gudub oo la kala leexdo, laakiin saacaddaas inay saacad xanuun badan oo cidhiidhi ah ay tahay. Marka dadka adduunyadan korkeeda maanta nolosha inay ku hayaan rabo Kaanamaa iyadoo yowmalqiyaamihii dhacayo kale oo balaayada un dadka u sheega. Waxaan leeyahay meel walbayna joogaan, meel walba oo dalka Soomaaliya, dibadda Soomaaliya, meel walba oo Soomaaliya jooga dad ka mid ah waxaas yaa oo aqaliyaad oo tiro yar ayaa waxaa la taagan, idaacadaha la taagan, social media la taagan, goobaha la taagan, qabaa'ilka dhexdooda la taagan, waxaas la taagan. Waxaa ka mid ah kuwa dunidu caalamka dunida maanta nool ee caalamka ah waxa ay noo oggolaatay iyo qadarinta iyo ictiraafka iyo wanaagga iyo maxaanku idhahda xushmada aan ka mutaysanay maanta kuwa ayagu aan oggolayn oo Soomaaligana ah. Haddii la yidhi maxaanku idhahdaye waa maxay micnaheeda marka la cunaqabataynta hubka waa dowladda Soomaaliya waa laga qaaday, macnaheedu waxa waaye dowlad mas'uul ah ayaa dadka dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka la yidhaahdo deyntii waa laga cafiyey Soomaaliya, micnaheedu waa ictiraaf dowlad shaqaynayso oo instrumentskii ama aaliyaadkii dowladnimadu ay u shaqaynayaan ayaa dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka nala yidhaahdo, nala oggolaado, nala aqbalo ku soo biira suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika ee 7 waddan iyo dhowr boqoloo milyan oo qofood ay ku midaysan yihiin, walaalayaal nagu soo biira markana la yidhahdo, maxay tahay macnaheeda? Dad naafac ah oo wax anfacaya oo wax lagu darsado waxna ku soo biiri kara dadka ayaa tihiin waaye. Ictiraaf, aqoonsi, aqbalaad waaye. Waa maxay marka maanta sida hadda halkan hogaamiye Firdhiyo uga dhawaajiyey iyo dad kaloo madaxa degmooyin badan oo 17 sano waqti ah iskuulna aanu ka furnayn, imtixaanna aan lagu qaadi jirin, maanta shahaadadii dugsiga sare imtixaankeedii iyo shahaadadii dugsiga dhexe in loo fadhiyo kumanaan kun oo arday ah, maanta in Ceel Dheer imtixaankii dugsiga sare laga qaadayo oo Aadan Yabaa laga qaadayo oo Baxda laga qaadayo oo maxaanku yidhahdaa yacni you name it, degmooyinkii shalay ee maxaa argagixisada iyo khawaarijtu ay hayeen oo dugsi iska dhaafay dugsi qur'aankii xataa ay ka xidheen in imtixaankii dugsiga sare maanta laga qaadayo. Degmo kasta oo dalka Soomaaliya ku taallo marka laga reebo degmooyinka yar ee farakutiriska ah ee ay maxaan ku rahaa khawaarijta weli nooga dambeeyaan, dhammaan imtixaanka waa laga qaaday. Dowladda Soomaaliya inta qaaday imtixaankii iyo kormeerayaashiisii ayay geysay ee ay joogtaa oo amnigii imtixaanka la sugay ayaa loo fadhiyaa la qaadaya. Kuwa aan arkaynin wanaaggaas iyo hor u socodkaas Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay hor u socotay, kuwa aan arkayn baabuurka magaalada Muqdisho maanta ka baxa 800 900 oo kilomitir oo nabada argagixisa aanay joogin, khawaarij ka talinaynin, isbaaro iyo maxaanka tuug jidka u taagan aanu jirin, marayo ee tegaya aan u jeedin, kuwa heybadaasi ay noola adduunku dhan nala aqbalay aan u jeedin ee waa la hoogay, Shabaabaa dhulkii dib u qabsaday, degmo ka mida degmooyinkii Shabaab laga xoreeyey oo Shabaab dib u qabsaday ma jirto. Meel foronti oo macraka ama goob dagaalahoo laysku riixriixayo, marna xaggaa laysku soo riixa, marna xaggaa laysu riixahay, waxay ka mid tahay dabeecadaha dagaalkay ka mid tahay. Dagaalku waa socdaa, xorayntu waa socotaa, Ilaahay idinkiis weyna dhammaa. Wax kasta oo bilow xorayntaani way soo bilaabatay, wax kastoo bilowlana dhammaaday leeyihiin, meelay ku dhammaatay leedahay, wayna soo dhammaanaysaa. Dibna loo qabsan maayo khawaarijta meel laga saaray haddii alla yidhaah. Kuwa aanu macno ugu fadhiyin wiilasheennii dhiiranaa ee dhiiggooda u daadiyey maanta in ardaygaa Soomaaliyeed ee baxda imtixaanka ku galayo inuu imtixaan ku gala meeshaa asoo dareemayo xurriyad iyo maxaanku irahday inuu xor yahay iyo cabsi la'aan dareemayo uu ku galo, kuwa aanay macno u samaynaynin ee aan maalinna ka hadlin Shabaab ha la iska celiyo, Shabaab dalka aan ka dhacsanno, war Shabaab aan iska kicinno, ninka aan maalin ka hadlin, ninka aan maalinna aanan bogaadinoon jeclaysaninoon ummadda Soomaaliyeed hambalyayninoon dhihin guulaan gaarnay, adduunyadiiaan meeshii aan xaqa u lahaynay ayaan ku noqonnay. Waa maxay micnaheeda In 15-ka kursi ee UN Security Councilka ka tirsan inaan fadhiisanno, Soomaaliya ay fadhiisato, micnaha ay leedahay ma dhadhami karnaa? In nalagu aamino oo 170 iyo maxaan ku rahaa intaasoo cod oo golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay noo codaysay, Soomaaliya meeshaas way mudan tahay, wayna ku habboon tahay, wayna ka bixi kartaa inayna tiraahdo. Ee wiil yare meel taaganee, maxaan ku rahda, irsaaqaddu meel xun ka gashay, waa u ducaynaynaa, Ilaahay irsaaqadda meel fiican ha u geliye. Iyo mid siyaasaddu sida hadda la sheegay ay ka qalloocatay oo xumaan sheegga iyo muxuu ahay khalad sheegga iyo bahoog sheegga inuu siyaasad ku libin siyaasadeed ku gaaraya arka, oo rababana welina inuu dalka u taliyo, dadka u taliyana rabo weliba berri. Waxaan leenahay Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan Allah waafajiyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya way socotay, safar dheeraan galnay, hayaanaan ku jirnaa dheer, meel fog aan u soconno, yaa nala daahinin. Meeshaan u soconno waan gaaraynaaye, yaa nala daahinin oon dib naloo celinin oon nala hakinin oon caqabada jidka naloo dhigdhigin. Dalkani dictatoriyad waa soo maray, waxaan maanta la il darannahay waa dictatoriyad waaye. Uma noqon karto, mana u noqonayso Ilaahay idankiisa. Tallaab kastoon qaadna iyo fikir kastoo siyaasadeed oon qabnana dictatoriyada sidii aan dalkan ugu soo noqon lahayn waaye. Isuma talisa laakiin ma ahaanayno kuwo aan isu talin oo aan isqaba karin oo aan xumaha iska celi karin oo samaha aanan ku dagaalami karin ma noqonayno. Kuwo cabsada oo haddaad waxa san sheegto oo haddaad tallaabta san aad qaaddo, hebelaa xagga ka qaylinayo, reer hebelaa xagga ka qaylinayo, qaaqle hebelaa muxuu ahay xagga social mediaha ka qaylinayo, iyo hebelyow ku eedin, reer hebelyey ku eedin, armaa muxuu ahay eedowdaa, war berriyaad mas-uuliyadda ka tegi doontaaye, maxaan ku ihahdaa, eedyaanay ku raacin. Waxa saxda ah marka aad samayso ayaad berri karaamo iyo sharaf leedahay. Karaamo iyo sharaf ku malihid waxa saxdaa ama waxa san inaad ka gabbato oo waa la qaylinayaa, waa la buuqayaa, xaggaa laga dhacayaa, hebelaa qaylinayo, reer hebelaa qaylinayo inaad tiraadid ood ka gabbato waxa saxda ah, sharaf iyo karaamo ku yeelamaysid. Sharaf iyo karaamo adduunyo iyo wanaag aakhira intaba waxay ku jiraan waxa saxda ah inaad ku adkaysato. Waana lagu qayliyaa, waana lagu buuqaa, waxba taariikhdaa sheegi doonto Soomaaliya qofka waxa saxa u sameeyey meeshii uu joogow talada ka lahaa maalintaa ka soo baxay taladeedii oo yeelay, iyo kii ka gabaday ee fulay ahaa ee cararay ee madaxa hoos u maxaa gabaday, taariikhdaa kala xusi doonto maalinteeda. Waxa Soomaaliya u sax ahaan shalayna qabnay, maantana waa qabnaa, berrina waa qabaynaa inta aan noolnahay. Bini aadanaan nahay, waa khaldami karnaa, wax waa naga khaldami karaan, laakiin annagoo niyad san oo wanaag raadinaynay wax naga khaldamayaan ee khaladaan ku talagalnayna naga kuma khaldamayno, khalad aan u jeedno oo aan ka baqnay inaan joojinana kuma khaldamayno ayadana haddii alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed khaasatan mas-uuliyadda inta hayso waxaan rabaa inay ku dhiiraan. Isbeddel kasta xanuunuu leeyahay, isbeddel kasta xanuunuu leeyahay. Waxa wanaagsan ee aadan aqoonin waxaa ka wanaagsan wanaaggana markaad fasiri tagto, yani aad caddayn tagto, waad qeexi kartaa waxa wanaaggu uu yahay. Laakiin yeelid waxaa la yidhi maxay ahayd, hebel mee mise reer hebel waa kasaan laakiin ma karaan. War wanaagga waa kasnaa, inaan karnaa noo dhiman, aan karno, waa kari karnaay. Nafteenna aan aamino oo dowladdeenna aan aamino oo dadkeenna iyo dalkeenna aan aamino oo intaasoo dhan waxaa ka sarreeya diinteenna iyo caqiidadeenna aan aamino. Waxba nagama xumaa karaan markaa haddii alla yidhaah. Fulay xun Oo gabbanayo mar walba uun intii inta iska eegayo, oo maxaan ku rahdaa, dadka laisma soo horjoojiye is leh, oo runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin ku mashquulsan. Waxaan rabaa inaan markaa aan intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan leeyahay, hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku showray, dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mid ah aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanmay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagii ay dadka gaadhsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso, walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oon cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay. Weli aan sii kala tagno, xikmad ku jirtaahi ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay, balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas'uuliyaho, waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsada ahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la'aantiin lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow Xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxay lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekedda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi berri geysan maayo. Intay doontaba ha noqotee, Berbere deked Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta shalayna way ahayd, maantana waa tahay, berrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekeddaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali u soo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnebigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan, ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Itoobiya dekadaan rabnaa ay dhahday. Iska ilow sheekada asaldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye